Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee maaragtay aan ka mid ahay waxaan u dirayaa salaan iyo kalgacaltooyo. Waxaan leeyahay Ramadaanka soo socda insha Allah Ilaahay samaha nagu gaarsiiyo, ayaamaha kheyrkana Ilaahay kheyrkiisa kheyrkooda hana siiyo. Waxaan rabaa inaan halkan aan kaga hadlo maanta oo ahayd maalin 27-ka bishii saddexaad 2021. Maanta waxaan usoo xaadirnay baarlamaankii, ajandihiisa naloo soo diray maalin ka hor. Ajandahaasoo ahaa, waad la socotiin dhibaatada COVID-19 uu ku hayo dalkeenna, in laga hadlo COVID-19 si maaragtay ummadda Soomaaliyeed loola qaybsado iyo sidii wax loo qaban lahaa. Kadib waxaa nimi subaxii markaan baarlamaanka nimi, guddoonku wuxuu leeyahay, saa la socoto, kuraas guddoonka oo u kala sarreyso. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada xagga sare fadhiistaan, nadaamiyayaasha oo saddex ka koobanna waxay fadhiistaan xagga hoose. Kuraastii nadaamiyayaasha ayaa waxaa fadhiista rag isbaaro dhigtay. Aniga waxaa maqli jiray isbaaro. Isbaaradii maanta waxay ka dhacday baarlamaankay ka dhacday. Shaqadii baarlamaankana waxaa joojiyey niman isbaaro dhigtay oo guddoomiyihii khalkhalgeliyey oo baarlamaankii khalkhalgeliyey. Marka aad iyo aad niyad xumo maanta waxaan ka xumahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan baaq ugu dirayaa shacabka Soomaaliyeed oon leeyahay, walaalayaal, dalka dowlad buu leeyahay, baarlamaan buu leeyahay. Afar qof oo foodo ah oo dalka foodo ka ridaysa inaan loo joojinin. Shacabku waa inay taageeraan baarlamaankooda iyo madaxweynahooda iyo xukuumadooda, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda, wasiirada sida fiican u shaqeeya, madaxweynaha tanasulka badan leh ee dhimrinta badan leh ee shacabka Soomaaliyeed u tanasula mar kasta. Oo doorashadii sidaad la socotaan, doorashadii labada nooc ahayd, noocii maaragtay qof iyo codka ka tanasulay, markuu saxiixay kadib ka tanasulay Dhuusamareeb 1, 2, 3, intaasba tanasul ku gaaray. Kadibna heshiiskii dhacay 17 November 2020gii dhacay, uu ka dhacay magaalada Muqdisho, shirkaasoo ku baaqa madaxweynaha Villa Soomaaliya, uu u dhiibay warqadaha iyo qalinka uu u dhiibay, uu yiri idinka soo qorta, heshiiya haddaad tihiin maamul goboleedyo. Heshiiskaas markay galeen oo iyaga gacantooda ku qorteen kadibna in dib laysugu soo noqdo oo fadhi kale la yeesho oo doorashadii laga hadlo way diideen. Waxaa ka dambeeyey heshiiskii lagu gaaray Baydhabo ee heer wasiir ee maamul goboleedyada ay soo dirsadeen, iyagana ganafkay ku dhufteen. Baaqa kale madaxweynaha shirka ugu baaqay inay Xamar imaadaan waa diideen. Waxay yidhaahdeen Villa Soomaaliya ma rabno. Waxay soo degeen meesha la yidhaahdo Xalane, teendhada shirkaa lagu qabtay yidhaahdeen. Madaxweynaha isbuucii hore oo dhan subax walba isagaa ku kalihi jiray oo tegi jiray, isagoo shacabka Soomaaliyeed u tanasulaya oo u dhimrinaya. Intiina waa imaan waayeen, heshiiskii waa kasoo qaybgeli waayeen. Marka maanta waxaan aragnay indhaxumo, isbaaro baarlamaanka la dhigtay. Raggaas waa rag wasiiro doon ah oo wasiiradii hore ah, sidii hore loo sheegayba wasiirnimo ayay rabaan. Wasiirkana dadkoo dhan wasiir ma wada noqon karo, xilkuna waa meerto, maalin walba qof baa noqonaya. Anigaygan kula hadlaya wasiir bay ahaan jiray dowladdii Xasan Sheekh, wasiiraan ka ahaan jiray dowladihii hore kumeel gaarka, wasiiraan ka ahaan jiray. Haddaan wasiir waaye ma aha inaan dowladnimada hor istaago, ma aha inaan isbaaro noqdo, ma aha inaan xil naftayda inaan ka fekero. Maalinta aan helo nabad oo dowladnimo aan helo oo dowladaydaas ay hore u kacdo, maanta iftiinka noo baxay uu hore u kaco, waxaan ogahay inaan ku noolaanayo nabad raaxa leh. Waxaa jira oo aad la socotaan dowladda maanta karaamadeena inay soo celisay. Waxaad la socotaan ciidanka Soomaaliya maanta inuu 40 ku dhowaad yahay, 40,000 inuu cagcagaynayo, mushaharkooda oonan shisheeye laga soo qaadin in akoonka uu u soo dhaco. Marka waxaan leeyahay dowlad wanaag waa haysanaa. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay dowlad ka fiican oo na soo marta ma jiro maanta. Dowladda 4tan sano aan ka shaqaynayna waxay ahayd dowladda ugu fiicneed nolosheeda inta aan arkay ama dowlad isoo martay ayay ahayd. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, miro geed saaran, miro guud, miro gunta kugu jiro, miro geed saaran looma daadiyo. Dowladnimadeena aan ilaashano Soomaaliyey.
Dagaal waxaan ka keennay waa ogtihiin, 30kii sano burburkii dowladdii dhexe waa la socotiin. Maanta iftiinka iyo horumarka iyo dadaalka, corruptionkii waa la ilaaliyey, ciidankii waa la dhisay, lacag layskama qaato, qof walba mushaarkiisa, shaqaalaha iyo askarta iyo baarlamaanka intaba mushaarkeeda waxaan ku helnaa bisha markay dhammaato akoonkeenaan ka helnaa, aan ku helnaa. Ciidankeena noloshoodiyaa la dhisay, maxay ahaatay, aqoontoodiyaa la dhisay, dhaqaalahoodiyaa la dhisay. Dalku nabad buu joogaa, walaalayaaloo, nabadeena aan haysano, yaa iskaga darin. Dowlad wanaagsan waa haysanaa.